Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Wejigii labaad ee wadahadalada mucaaradka iyo dowladda federaalka oo Muqdisho ka bilowmay.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo beeniyey warbixin ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamka, taasi oo ku aadanayd inay korortay awoodda maleeshiyada Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda oo howlgallo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Daacish oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay daadad iyo fatahaado ka dhasha khataraha roobabka duufaanta Elniino.
Booliska Kenya oo gacanta ku dhigay nin Soomaaliyeed oo ku eedeysan inuu hubgelin rabay magaalada Nairobi.
Howlgallo amni oo ka dhacay magaalada Gaarisa oo lagu soo qabtay dhalinyaro hubeysan oo amniga magaaladaas liddi ku ahaa.
FBI-da Mareykanka oo lacaga duldhigay soo qabashada muwaadin Soomaali ah oo ku eedeysan inuu sameeyey musuq maasuq.
Urur goboleedka IGAD oo xoojinaya taageerada Soomaaliya ee dhaqangelinta heshiiska isu socodka dalalka xubnaha ka ah IGAD.
Iiraan oo shaacisay tirada dadka ku dhintay duqeymihii u dambeeyey ee Maraykanku uu ka fuliyey dalka.
Iyo ku dhowaad 10 qof oo shacab ah oo lagu dilay marinka Qasa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 9-ka Luuliyo 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ka furmay wejiga labaad wadahadalada u dhexeeya mucaaridka oo iyagu dhowr darafyo leh iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wakiilada beesha caalamkuna ay kulamo gaargaara la qaadanayaan xubno matalaya mucaaridka oo iyagu saddex garab markan u kala jaban, kuwaasi oo ay kala hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka qabsoomay shir u dhexeeyey xubno ka mid a wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo kulan la yeeshay xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka, gaar ahaan garabka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay arrimaha muhiimka ah, si gaar ah dooda ka taagan qabashada doorashooyinka dalka oo ay isku afgaran la-yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wakiilo matalayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xayndaabka Xalane waxa ay kula kulmeen wakiilo ka tirsan beesha caalamka, iyagoo oo soo bandhigay dooda la xiriira sida xal looga gaari karo arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay, si gaara doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa wakiilada beesha caalamka oo ay reer galbeedku qeyb ka yihiin inay la kulmaan xubno iyaguna ka mid ah golaha mustaqbalka oo mucaaridka ka mid a, iyaguna kuwa oo iyaguna ah garabka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xubno ka mid ah golaha mustaqbalka oo iyagu iska soo xuleen ayaa la kulmi doona wakiilada beesha caalamka oo iyaguna ay kala hadli doonaan arrimaha ka taagan khilaafka doorashooyinka iyo sidii markaa xal looga gaari lahaa. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ku bixinaya in dhinacyadan ay la kulmaan, iyadoo markay dhinacyadan kasoo dhammaadaan kadibna doonaya markan in ay la kulmaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya si xal loo gaadho. Wadahadalada ayaana u dhexeeya guddiyo farsamo oo iska soo xuleen xubnaha mucaaridka ee saddexda garab kale ah iyo sidoo kale xubno iska soo xushay dowladda federaalk Soomaaliya. Doodaha arrimaha doorashooyinka ayaa ah kuwo joogto ah, iyadoo ilaa haatan aan xal loo helin arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay, si gaara doorashooyinka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya matalaya inay la kulmaan garab uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo iyaguna ah garab kale oo mucaarid ah kana aragti duwan mucaaradka kale, iyadoo mucaaradku ay markan u muuqdaan inay u kala jabeen saddex garab, taasi oo loo arko inay fursad siin karto doodda madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan in mucaaradku iyaguba aanay isku aragti ka ahayn arrimaha doorashooyinka dalka. Wadahadalladan ayaa lagu wadaa inay sii socdaan, iyadoo ilaa ay haatan aysan jirin xal rasmiya oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Wadahadaladii bilowga ahaa ee qabsoomay ayay dhinacyadu ka soo saareen war-saxaafadeedyo ay kaga hadlayaan arrintaa, iyagoo dhammaantood qiray in wadahadalladu ay ku bilowdeen jawi nabdoon.
Qorshuhuna uu yahay in lasii wado wadahadalada si xal looga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka.
Markana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka kula hadlay jiida hore ee deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidanka xooga oo kaashanaya shacabka ay Al-Shabaab gaarsiiyeen jab xoogan oo wiiqay awoodooda. Dhanka kale, wasiirka ayaa beeniyey warbixin dhowaan kasoo baxday hay-adda ICJ, taas oo lagu sheegay inay korortay awoodda Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa warbixintaas ku tilmaamay mid gaf ku ah askarta dalka u dhimatay, isagoo Al-Shabaab ku tilmaamay kuwa daciifay oo aan naxariis lahayn. Sidoo kale wasiirku waxa uu mucaaradka dowladda ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan sawirada qaldan ee dalka laga gudbinayo.
Waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xirkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa midaan waxba kaba jirin, waa mid meelkudhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteeladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwa wiik ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya, kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan, hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kaleoo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan, una dulqaadan mayno, qaadanna mayno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa oo isagu tilmaamay in ay been abuur tahay warbixin hay-adda xasaradaha caalamka ee ICG ay soo saartay oo ku aadanayd in awoodda Al-Shabaab ay korodhay sanadihii u dambeeyey. Markana ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Howlgal qorsheysan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo saacadihii aan kasoo gudubnay ay ka fuliyeen deegaanka Jariiro dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid inta badan lala beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Jariiro, kaasoo ciidamada ay u suurta gashay in ay beegsadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab kuna dilaan howlgalkaasi. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iskorimaad kooban uu ku dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab tuulooyin ku dhowdhow deegaanka Jariiro, kaasoo khasaare dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalka dhexmaray ee dhinacyadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacaya howlgalkaasi ayaa sheegay in ay dileen lix xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, tiro kalena ay dhaawacyo gaarsiiyeen, sida ay u sheegeen warbaahinta saraakiisha horkacaysa howlgalkaasi. Waxaana sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay.
In howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, inta badanna ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo lagu beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo soo gaarayay deegaanada dhinaca galbeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa hadalkooda intaas kusii daray in uu sii socon doono howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo qorsheysan, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, inta badanna ay beegsanayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaal khasaare dhaliyey ayaa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish ku dhex maray buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in hal askari oo ka tirsanaa ciidamada amniga Puntland uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Daboorad ee Toga Curaar oo ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War kooban ay soo saareen ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay si adag uga hortageen maleeshiyaad ka tirsan Daacish, islamarkaana ay dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda, halka xubno kalena ay goobta dagaalka ka baxsadeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminayay. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaana weli shaacin khasaaraha guud ee soo gaaray maleeshiyaadka Daacish, mana aysan bixin wax faahfaahin dheeraad oo ku saabsan sida dagaalkan uu ku bilowday. Iska horimaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish ee ku dhumaaleysanaya buraha Calmiskaad. Howlgalkan ayaana qayb ka ah dadaalada maamulka Puntland uu ku doonayo inuu kusoo afjaro joogitaanka maleeshiyaadka Daacish ee deegaanadeeda buuraleyda ee gobolka Bari, sida saraakiisha ay sheegeen. Waxayna sheegeen saraakiisha in horey dagaal qaraar ay u qaadeen maleeshiyaadka halkaasi ku dhumaaleysanaya, iyagoo sheegay in guulo la taaban kara ay ka gaareen markii ay inta badan ka saareen dhulku ay haysteen maleeshiyaadka, islamarkaana ay dileen boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo ay ku jireen ajaanib tiro badan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay daadad iyo fatahaado ka dhasha khataraha roobabka xilliga markaa dayrta ee El Nino. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo qabsoomay ayaa waxaa diiradda lagu saaray warbixin la xiriirta khatarta roobabka ka di'i kara dalka ee loo yaqaano Super El Nino. Warbixintan ayaa waxaa soo gudbisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Warbixinta ayaa la tilmaamay in Soomaaliya ay wajahayso fatahaado, daadad deg deg ah iyo barakac, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara beeraha, xoolaha, waxsoo saarka iyo amniga cunnada dalkeenna. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in sidoo kale shirka golaha wasiirada lagu soo bandhigay qorshe qaran oo lagu xoojinayo diyaargarowga, tallaabooyinka ka hortaga iyo iskaashiga hay-adaha dowladda si looga jawaabo loona yareeyo saameynta El Nino, iyadoo ahmiyadda la saarayo ilaalinta nolosha shacabka, beeraha iyo sugnaanta cuntada dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale shirka lagu ansixiyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkmenistan, kaasi oo ku saabsan wadatashi siyaasadeed. Waxaa sidoo kale shirka lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda dalka Hindiya, kaasi oo ku saabsan wadatashiyada siyaasadeed. Waxaa sidoo kale lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, kaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada gaadiidka badda iyo dekedaha. Waxaa sidoo kale lagu meelmariyey shirka golaha wasiirada istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa, taasi oo ah istaraatiijiyad loo diyaariyey inta u dhexaysa ilaa iyo 2030-ka. Soomaaliya ayaa inta badan wajahda xiliyada roobaha fatahaado iyo dhibaatooyin kale oo ka dhasha saameynta roobabka, arrintan oo waxyeelo u geysata dad iyo duunyaba.
Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu hubgelin rabay magaalada Nairobi, xilli howlgallo amni xaqiijin ah oo ka dhacay magaalada Gaarisa lagu soo qabtay dhalinyaro hubeysan oo amniga magaaladaas lid ku ah. Maslaxa Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo diray.
Howlgal gaar ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Kenya ayaa waxay shaaca uga qaadeen inay gacanta ku dhigeen nin doonayay hub sharci darro ah inuu gudaha usoo geliyo magaalada Nairobi, waxaana howlgalkan uu sababay in la ogaado xogta ninkaasi oo saarnaa gaari bar kontarool Oo ku taalla deegaanka Konyonyo ku soo aaday, halkaas oo baaritaan kadib la ogaaday ninkan inuu hubka sida sharci darrada uga ganacsado, islamarkaana uu doonayay inuu hubkaas gudaha magaalada Nairobi soo geliyo, falal dhac ahna lagu geysan lahaa. War ka soo baxay booliiska Kenya ayay shaaca uga qaadeen in ninkan baaritaano dheeraad ah lagu hayo, islamarkaana ay rajeynayaan inay horgeeyaan maxkamadda ku shaqada leh, iyaga oo ka digay cid kasta oo isku dayeysa qalqalgelinta amniga Jamhuuriyadda Kenya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee booliiska ismaamulka Gaarisa ayaa howlgal gaar ah oo xog sirdoon xambaarsan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaarisa oo dhowaanahan laga soo tabinayay dhacdooyin amni darro ah, waxayna gacanta ku soo dhigeen saddex dhalinyaro oo aada loo tuhmayo inay ka mid ahaayeen dhalinyarada carqaladooyinka amni ka waday gudaha magaalada Gaarisa. Dhalinyaradan ayaa booliisku ay sheegeen in lagu soo qabtay hub fudfudud oo dad lagu dhibaatayn karo oo ay wateen, islamarkaana loo malaynayay inay u diyaargaroobayeen in falal dhaca ay ka geystaan gudaha magaalada Gaarisa. Waxaana sidoo kale baaritaano dheeraad ah ku haya ciidamada ammaanka, iyada oo ay sheegeen in howlgalka si gaar ahaaneed uu uga dhacay xaafadda Buulasagaarey ee magaalada Gaarisa. Saddexdooduba waxa ay booliisku sheegeen inay ka mid ahaayeen dad aada loo doondoonayo oo ka mid ah dadka amniga magaalada Gaarisa inay caqabad ku yihiin la aaminsan yahay. Dowladda Kenya ayaa ciidamo isku dhaf ah waxa ay ku daadisay xaafadaha magaalada Gaarisa, kuwaas oo intooda badan aan la aqoonsan karin, islamarkaana tan iyo markii howlgalladaas ay bilowdeen waxaa gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro badan oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo la aaminsan yahay amni darrada magaalada Gaarisa in ay kaalin ku leeyihiin. Waxaana sidoo kale qaarkood loo gudbiyey maxkamadii ku shaqada lahayd, halka kuwo kale weli baaritaano ay ku socdaan oo xeer ilaalinta Kenya ay diyaarinayaan kiis dacwadeedkooda. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa waxaa dowladdu ay ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan in maxkamad loo geyn doono, islamarkaana in amniga magaalada Gaarisa ay xasilooni kusoo celiso dowladda Kenya ay ka go-an tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
FBI-da Mareykankana waxa ay lacaga duldhigeen soo qabashada muwaadin Soomaaliyeed oo ku eedeysan in uu musuq maasuqay lacago. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda baarista federaalka Mareykanka FBI-da ayaa ku dartay Fahad Maxamed Nuur liiska hay-aadka dadka u doondoonaysa, iyadoo ku eedeysay inuu ku lug lahaa musuq maasuq lagu lunsaday in ka badan 5 milyan oo ka mid ahayd lacagihii loogu talagalay quudinta caruurta xilligii cudurka COVID-19. Sida ay sheegtay FBI-da, Fahad Maxamed Nuur ayaa baxsad ku jira tan iyo sanadkii 2022, waxaana loo haystaa doorkii lagu eedeeyay inuu ku lahaa qorshe khiyaana oo laga fuliyey barnaamijka federaalka nafaqeynta caruurta ee gobolka Minnesota. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in Fahad uu lahaa shirkad alaabad qaybiye ah iyo sidoo kaleeto shirkad sheeganaysa inay cunto bixiso, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay heleen in ka badan 5 milyan oo lacagaha barnaamijka iyadoo adeegsanaysa qaansheegad been abuur ah. Lacagahaas ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in kadib loo maray habab lagu qarinayo halka ay ku yimaadeen wararkaas, sida ay u dhigeen lacag dhaqid. FBI-da ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay rumaysan tahay in Fahad Maxamed Nuur uu xiriir la leeyahay Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo inuu haatan ku sugan yahay gudaha dalka. Hay-addu waxay ku dhawaaqday abaalmarin dhan $150,000 oo la siin doono cid kasta oo keenta xogta horsoodi karta qabashada iyo maxkamadeynta Fahad Maxamed Nuur. FBI-da ayaa sheegtay in Fahad uu yahay qofkii ugu dambeeyay ee lagu dara liiska dadka aadka u doondoonaysa, iyadoo xustay in liiskan hore u horseeday qabashada laba qof oo baxsad ahaa toddobaadyo gudahood markii la bilaabay. Agaasimaha FBI-da Kash Patel ayaa sheegtay in liiskan cusub uu durba muujiyey natiijooyin wax ku oola, isagoo xusay in laba qof oo liiska ku jiray lagu soo qabtay Soomaaliya iyo Filibiin. Patel ayaa sheegtay in Fahad Maxamed Nuur lagu eedeeyay inuu xaday in ka badan 5 milyan oo loogu talagalay barnaamijka nafaqeynta caruurta ee Minnesota, wuxuuna intaa ku daray in kooxda Aqalka Cad ee la dagaalanka musuq maasuq ilaa hadda ay daha ka rogtay musuq maasuq loogu qiyaasay in ka badan 13 bilyan oo doolarka Mareykanka. FBI-da ayaa sheegtay inay sii wadi doonto raadinta dadka lagu eedeeyay inay lunsadaan hantida canshuur bixiyaasha Mareykanka, iyadoo ugu baaqday shacabka inay la wadaagaan xog kasta oo horseedi karta soo qabashada Fahad Maxamed Nuur.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay sheegeen inay xoojinayaan taageerada Soomaaliya ee dhaqangelinta heshiiska isu socodka dalalka xubnaha ka ah IGAD.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya Saalim Caliyow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socday urur goboleedka IGAD. Wafdigan ayaa booqasho shaqo waxay ku tageen wasaaradda si loo sii xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo IGAD ee dhinacyada shaqada, socdaalka shaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka. Kulankan dhexmaray wasiirka iyo wafdiga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wadashaqeynta labada dhinac, iyada oo si gaar ah looga hadlay hirgelinta borotokoolka xoriyadda isu socodka dadka ee gobolka IGAD. Sidoo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyey horumarinta maamulka socdaalka shaqaalaha, fududeynta isu socodka sharciyeysan ee shaqaalaha, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo oo horseeda koboc dhaqaale iyo isdhexgal bulsho oo gobolka ah. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa uga mahadceliyey wafdiga booqashada iyo taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, isaga oo sheegay in wasaaraddu ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay IGAD iyo hay-adda shaqada adduunka. Saalim Caliyow ayaa waxa uu xusay in wadashaqeynta hay-adahan ay muhiim u tahay hirgelinta siyaasado iyo barnaamijyo kor u qaadaya shaqo abuurka, kuwaas oo fududeynaya socdaalka shaqaalaha oo ammaan ah islamarkaana nidaamsan, sidoo kalena taageeraya horumar waara. Kulankan ayaa ka turjumaya dadaalada joogtada ah ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ugu jirto xoojinta iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loo horumariyo suuqa shaqada, loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha, loona abuuro fursado dhaqaale oo ay ka faa-iideystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxa xiriirka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan 14 ruux ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen weeraradii u dambeeyey ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay Mareykanku uu ka fuliyey dalka Iiraan, oo duqeymo xoog leh saacadii u dambeeyay ay ka dhaceen. Xuseen Karamboor oo fariin qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka ee X ayaa sheegay in Mareykanku 7dii ilaa 8dii bisha Luuliyo uu beegsaday shan gobol oo ku yaala dalka Iiraan. Weeraradaas uu sheegay inay ku dhinteen 14 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 78 ruux oo kale. Waxa uu sheegay in dadka dhaawacmay qaarkood ay qabaan dhaawacyo halisa, iyadoo uu tilmaamay in Mareykanku goobaha ay beegsadeen ay yihiin goobo ay ku sugan yihiin dad rayida.
Ugu dambeyntiina, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Qasa, ugu yaraan sagaal Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo cirka ah iyo rasaas ciidamada Israa'iil ay ku fureen marinka Qasa. Dhaqaatiirta ayaa sheegay in duqeyn ay Israa'iil Arbacadii ka fulisay meel u dhow dugsi ku yaala magaalada Qasa ay ku dhinteen hal qof. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in weerar lagu beegsaday teendho ay deganaayeen dad barakacayaal ah oo ku taala deegaanka Almawasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof oo isugu jira caruur yar oo 10 jir ah. Dabayaaqadii Arbacada, mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiin ayaa sidoo kale sheegay in wiil 6 jir ah lagu dilay rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil xilli uu ku sugnaa xaafadda Saytuun ee magaalada Qasa.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa, saaxiibayaal.